Guddigii dhowaan oo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee uu u magacaabay xal u helidda suuqa gubtay ee Xamarweyne ayaa maanta gaaray suuqa, waxa ayna la kulmeen dadkii suuqleyda ahaa. Guddiga waxaa guddoomiye u ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Maxamed Cusmaan, waxaana booqashada ku weheliyey taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, garyaqaanka maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Xamarweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabdulqaadir Maxamed Sheekh, waxa uuna soo dhoweeyey guddigan suuqa loo magacaabay. Sidoo kale waxa uu ka codsaday in guddiga ay dadka suuqleyda ahi ay shaka bixiyaan.
Suuqu waa kanaasaano u burburay, xaaladiisana waa ka warhaysaa. Dadka masaakiinta oo meeshaan deganaa leh 20 warbeenaad waa loo sheegaa inay degmada qaadanayso, waa loo sheegaa in annaga qaadanayno, waa loo sheegaa. Dadkana baahiyaha hayso, dadka alyama meeshaan ka raadsanayeen, dhibaato fara badanaa ku habsatay. Alxamdulilah, qadar Allah, maasha Allah, facal Ilaah ha u dhibdhaamo walaalaheena. Waxa waaye dhibaatada maanta taagan tahay, nin walba qutul daruurigii carruurtii u oynayso saasuu u taagan yahay, dhibaatadana waa taagan tahay. Marka waxaan rabnaa in dadkan sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama guddiga la magacaabay, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo loogu howlgeli karo oo baahida loo tiri karo oo dan guud ha ahaato iyo dan gaarba ha ahaato intaba loo samayn karo in loo sameeyo. Oo waxaan rabnaa weliba si qurux badan oo iyaga ku qanacsan yihiin ee dowladda ugu qancayaan in loogu qabto. Barbogaando badanaa suuqa ka jirto oo la leeyahay guddoomiyihii degmada meeshas rabo, guddoomiyihii gobolka meesha rabo, guddoomiyaha arrimaha bulshada meesha rabo. Howlo badanaa jiraan oo iska daba wareegaya. Marka waxaan rabnaa howlahaas tashwiishka ku jiro agaasimaha suuqyada iyo adiga guddoomiyihii oo guddiga tahay inaa u bayaanisid, dadka muqtanaca ka dhigto. Masaakiin waaye, masaakiinka waxa waaye nin wax ka maqan yahay si walba wax loogu sheego u qaadanaa. Marka baahidaa keentay in wax walba loo sheegay ay qaataane.
Agaasimaha suuqyada dowladda hoose ee Xamar, Mudane Maxamed Macalin Dhicisow, ayaa sharaxay qodobada lagama maarmaanka ah ee guddiga gaaray.
Si guud waxaan uga xunnahay waxa ka dhacay Xamarweyne. Qof kastoo ka mida waxa meeshaa ka dhacay, dadkii wax ku gaareen, runtii aad iyo aad ayaan ula murgoonaynaa, waana la jirnaa qalbiyan. Insha Allahu tacaala wax dhibaatahayna ma jiraan. Waxaa duqa magaalada uu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa ku jira injineero, waxaa ku jira agaasimayaal guud, waxaa ku jira taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka. Waxaa loo magacaabana waxa weeye waa maaraynta iyo go'aanka gaarista hawsha Xamarweyne ka jirta inay go'aan ka gaaraan. Number one, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waxa oo hadafkeennu yahay. Guddigaas ayaa shaqada bilow iyo dhammaad qabanayo. Waxa guddigaas dhinaciisa soco kara oo shaqo qaban kara suuqa Xamarweyne ma jirto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan ku xiji doonaa diiwaangelin, in la diiwaangeliyo dadkii dhibaatadu ay soo gaartay. Waan ogahay intii isugu jiraan, hadduu bagaash ka shaqaynayey, khudaarta qaybta ka shaqaynaysay, raashiinka, dharka, shoobinka, intay ka koobnaa inaan diiwaangelinno. Diiwaangelintaasoo calaa qof walba waxa soo gaaray aan ka qorayno. Waxayna bilaabanaysaa maalinta Sabtida 2 saac oo subaxnimo, waxayna ka bilaabanaysaa degmada Xamarweyne. Ayaa qof kasta ay wax ka gubteen ayaa waxaan ku wargelinayaa inuu degmada yimaado 2 saac oo subaxnimo, haddii Ilaah yidhaahdo. Ta ugu dambayso, qodobka saddexaada wuxuu yahay, markii diiwaangelintu ay dhammaato oo khasaarihii la ogaado, waxaan ka shaqaynaynaa inaan xaaqno meeshaa dhibaatada ka jirto, wasakhda laga nadiifiyo, kadibna loo gudbo dadka xaalkooda sida loo maaraynayo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Xamar, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in aanan qofna suuqan lagu dulmin doonin, sidoo kalena naqshad cusub loo samayn doono suuqa Xamarweyne.
Waxaan ka tacsiinaynaa dhibka soo gaaray dadka Soomaaliyeed oo maxaa la yidhaha suuqan ku ganacsanayay, ganacsato iskugu jirto bagaashka, dharka, makiinadihii saliidda meeshan goobtan ku yoori jiray, khudaartii, shoobinkii, dhammaan. Waxaan leenahay bedel khayr qaba Allah idin siiyo. Waa idinkala danqanaa maamulka gobolka Banaadir xanuunka idin soo gaaray, waana idinla garab taagan yahay wixii karaankiisa ah, insha Allah. Intaa kadib waxaan ku faraxsanahay in aan maxaa la yidhaahdaa hortiina aan soo hor istaago anoo ah wiil idinka idinka mid ahaa, goobtan siday u taalana ka warqabo, meel walbana qof walba meeshuu degnaa, buqac walba uu degnaana hal hal u sheegi karo. Farxad gaar ayay ii tahay. Waxa aan rabna waxay tahay facdi kulli di xaqin xaqah, nin walba inuu xaqiisa meeshaan uu ka helo, meeshuu degnaan uu ka helo ayaan rabnaa. Dowladda hoose ee Muqdisho waxay u taagan tahay, sida aad ogtihiin, bilicda caasimadda.
Bilicda caasimadda keligeed ma shaqayn karto idinka haddaan lambaron aadan ka noqonin ganacsatada. Dhibaatada hadda mar walba soo laabato oo dalkeena ku soo laabto, waxyaalaha ay u soo laabto waxaa ka mid ah musiibo iyo aafo. Way dhici kartaa. Markay dhacdo waxaa la rabaa in isku gurman karo. Haddii laakiin waddooyinkii ciriiri ay noqdaan, meel laga bax la waayo, habeenkii oo dhibaatada ay dhacaysa, annaga goojogan ka ahayn duqa magaalada Muqdisho iyo annaga waa joognay goobtan, waa joognay. Waxaa la geli waaya, meel la maraa la waaye. Waxaasna waxaa ugu dhib badanna waxay tahay nin walba oo rabo inuu jidka dhex dego, saxna ma ahan. Sidaa darteed waxaan rabnaa waxay tahay ganacsatada Soomaaliyeed waxaa mas-uul ka ah dowladda hoose ayaa mas-uul ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir nin walbo meeshaan deganaa meeshiisa wuu degnaanaa, laakiin waa loo naqshadaynaa, maabinaa loo samayn doonaa oo sax ah. Maabinka sax ahana oo maxaa la yidhaahdaa waxaan u samaynayna wax kale ma ahan. Qof walbo meeshaan degan waxaa rabnaa facdi kullu di xaqin xaqa, xaqiisa inuu ka helo, ayadoo qof aan lagu dulminaynin, wadooyin loo furi doono, waddo saxna ay tahay. Sida aad la socotaan, waagii barisamaadkii meesha waxay ahaan jirtay meel basaska laga raaco. Adar Caraw oo ila joogo oo si fiican xogteedna u warhayo, basaska laga raaco, dadweynaha ay ku kulmaan ay ahaan jirtay. Laakiin duruufaha jira awgeed, dalkeena markii xoogaa problem ka batay 2011-kii ayaa meeshaan lasoo wadegay. Xogta annaga aan hayno, ka hor lama degnaan jirin meeshaan. Banooniya lagu ciyaari jiray meeshaan, makiinada cajiin bisaa ka dhigsnaan jiray, wax kale kama dhisnayn. Laakiin daruufadihii dagaaladii khawaarijta ay ku soo qaadeen waqooyiga Muqdisho, dadkii ka soo hayaama ayaa meeshaan yimid, ayagaa duldegay. Markay duldegeenna suuq waxay u noqotay faa'iido badan laga helo, suuq loo soo tukaamaysan wuu noqday.